Guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka hor keenay golahaasi xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka oo ay qoraalkiisa qabyada ah ee xeerkaasi ay usoo gudbisay xukuumaddu. Fadhigan saaka uu shirgudoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Cabdilaahi Balaaki waxa uu akhriyey xildhibaanada golahaasi ee saaka fadhiga kasoo xaadiray xeerkan.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaacu ee Golaha Wakiiladu waxay ku howlanayd gacantana ku haysay xeerar kala duwan oo muhiim qarankan u leh, sida xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qobiyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada oo xukuumaddu u soo gudbisay Golaha Wakiilada. Waxay guddidu ku samaysay dib u eegis iyadoo ka talagelisay, xog waraysina kala yeelatay hay-adaha ay khusayso iyo garyaqaanka guud. Sidoo kale waxay guddigu gabagabadii talo sharci guddida ka siiyey la taliyaha sharciga ee golaha. Guddigu markuu arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, guddigu markuu arkay xeerka dhismaha ciidanka qaranka, guddigu markuu arkay xeerka ciidanka booliska Somaliland, guddigu markuu arkay xeerka dhismaha ciidanka asluubta, guddigu markuu arkay xeerka ciidanka socdaalka Somaliland, guddigu markuu arkay xeerka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, guddigu markuu arkay xeerka hay-adda sirdoonka qaranka, guddigu markay aragtay in xeerkani uu xambaarsan yahay muhiimad gaar ah oo ah in ciidamada qaranku ay helaan howlgab iyo xaqsiin, guddidu waxay golodweynaha u soo gudbinaysaa soo jeedintan qabyo qoraalka xeerkan oo muhiimad u leh qaranka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay wax kabedel iyo kaabis ay guddiga hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Wakiilada ku sameysay xeerkan.
Qodobka 12aad waxaa dib u habeyn lagu sameeyey dhinaca da'da howlgabka. Hore wuxuu ugu dhignaa qodobkani sidan: da'da howlgabka iyadoo loo eegayo xaaladaha caadiga ah, xubnaha ciidamada qalabka sida waa inay kaga fadhiistaan da ahaan sida soo socda: darajada dable, alifle, laba alifle iyo saddex alifle, 50 sano; darajada midhle, labaale iyo saddexle, 55 sane; darajada xidigle, laba xidigle iyo dhamme, 60 sano; darajada gaashaanle, gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare, 70 sano; darajada sarreeye guuto, sarreeye gaas iyo sarreeye guud, 75 sano. Howlgabka waxaa loo eegayaa taariikhda xubnaha shaqada lagu qoray. Xubintii aan aqoon gaar ah uu leeyahay lagama maarmaan ay tahay waa loo daynayaa shaqada haddii aanu isagu codsan inuu shaqada ka fadhiisto. Guddigu wuxuu u beddelay sidan: qodobka 12aad, iyadoo loo eegayo xaaladaha caadiga ee xubnaha ciidanka qalabka sida waa inay kaga fadhiistaan raggu da ahaan sida soo socda: darajada ugu horeysa ee dable ilaa saddex alif leh, 60 sano; darajada midhle ilaa saddexle, 60 sannadood; darajada laba xidigle ilaa dhamme, 60 sannadood; darajada gaashaanle ilaa gaashaanle sare, 65 sano; darajada sarreeye guud ilaa sarreeye guud, 65 sano. Waa soo jeedinta guddida.
Xeerkan ayaa lagu wadaa in ay xildhibaanadu doodiisa gudagalaan maalmaha soo socda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.